Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin. Bismillahi raxmaan subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Shirkadda Somtel oo daahfurtay saamiyada Somtel ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shirkii maalmihii lasoo dhaafay Afisyooni kaga soconayay madaxda dowlad goboleedyada ee gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo lagu waday in maanta mar kale dib loo ambaqaado. Beesha caalamka oo saaxiibadada isku haya siyaasadda Soomaaliya ugu baaqday inay xal rasmi ka gaaraan dhanka doorashooyinka. Dowladda Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka bilowday qorshe ka dhan ah maamulka Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo deegaanada maamulkaasi kaga dhawaaqay howlgal ka dhan ah Al-Shabaab. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan dowladaha Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka oo heshiis dhanka markaasi nuclearka ah dhowaan wada yeelan doono.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Waa subaxnimo Arbaca, taariikhdan waxay ku beegan tahay 7da bisha afaraad ee Abriil sanada 2021-ka. Kusoo dhawaada warkii subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn oo intii ka faahfaahsan oo caawa idinsi oo markaas saaka idinsi ambaqaaday Xasan Cali Axmed. Shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayaa daahfurtay adeegyada saamiyada Somtel ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waryaheena Cabdiwaxid Maxamed Aadan ayaa warkan inoo faahfaahinay.
Magaalada Beledweyne waxaa xalay lagu qabtay xafladda daafurka saamiyadda shirkadda Somtel ee Beledweyne. Munaasabadan waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, qeybaha bulshada sida aqoon-yahanada, ganacsato, dhalinyaro, haween iyo madax ka socotay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha ayaana shirkadda isgaarsiinta Somtel waxa ay ku bogaadiyeen adeegyada cusub ee ay soo kordhisay shirkadda, sida saamiyadda shirkadda Somtel ee daafurka lagu qabtay magaalada Beledweyne. Ugu horeyn waxaa ka hadlay Xaaji Cismaan Dhagaxow Haaruun, wakiilka Dahabshiil Group ee gobolka Hiiraan, iyo agaasime ku-xigeenka waaxda ganacsiga ahna madaxa suuqgeynta iyo xiriirka dadweynaha, Mudane Axmed Ciise Xaaji, waxaana ay sheegeen inay muhiim u tahay in bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ay u daafuraan adeega saamiyadda shirkadda Somtel ee Beledweyne.
Shirkadda Dahabshiil Group, gaar ahaan Somtel, oo caawa halkaa lagu daafurayo saamiyada aad arkaysaan halkaa loogu dhegsan, inaan ku soo dhoweyno ganacsatada. Waxaan ka cudur daaranaynaa ganacsatada iyo dadka reer Beledweyne ama gobolka Hiiraan aan dhaho oo Dahabshiil Group saaxiib la ah ama Somtel halkaa laguma soo koobi karo. Waa hoolkan yaroo 100-ka qof aan ugu talagalna ama 200 oo qof qaada. Macaamiisheenuna ilaa kumanaan ilaa milyuumaad ay gaaraysaa. Marka inta maqan iyo inta joogta waxaan leeyahay raaligelin aan ka bixinaya. Inta joogtana jacayl laguma keenin oo waxa weye nasiib bay u heleen, waa wada jecelnaha macaamiisheenna. Inta maqanna nacayb laguma reebin. Marka waxaan leenahay kusoo dhowaada. Intii hore ugu jirtayna saaxiibbaan ahayn, inta hadda kusoo biiri doontana waxaan leenahay saaxiibo wanaagsan aynu nahay. Gobolka Hiiraanna gaar ahaan waan jecelnaha macaamiisheenna Somtel.
Ama Dahabshiil Group aan idhaahdo, waxay madaxdii oo dhan noogu yimaadeen halkan inay ka daahfuraan saamiyada.
Shirkadda isgaarsiinta sidoo kalena waxay ayadana keentay shareskan ujeedaan. Shareskaas waa noo furan yahay. Waxaa waaye shareska faa'iidooyin badan uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa inuu qof walbaba 5,000, 3,000, 4,000, 6,000 uu haysto. Ninkii marka dukaan uma furto, meel yar oo la tago, waxaa laga yaabaa 3 bilood war ninkii hebela dukaan uu furtaa maqlaysaa, haye, 3 bilood ka bacdi waa musalifay. Marka waxaa la marka awooddeena, laakiin haddaan isku geyno 3,000 oo Cali haayo iyo 5,000 oo aniga haysto iyo Faadumo 40,000, 4,000, 40,000 haysto, haddaan isku darno waxay noqonaysaa shirkadda isgaarsiinta Somtel wax badan bay u noqonaysaa, waxayna noqonaysaa shirkad laisla wada leeyahay.
Sheekh Cabdifataax Shimbiro oo ku hadlayay afka culimaadudiinka iyo Farxaan Cumar Caarti, guddoomiyaha haweenka gobolka Hiiraan, oo iyana ka hadlay munaasabadda daahfurka saamiyada Somtel ee Beledweyne, ayaa sheegay inay kalsooni ku qabaan shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Xafladdan qiimaha badan ee caawa aan isugu nimid, kelimadda la isiiyey oo ah inaan isu dardaaranno, dardaarankayga wuxuu yahay dardaarankii Alle iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waxaa ammaan aan u jeedinaynaa ganacsatada Soomaaliyeed guud ahaan oo runtii muddadii dheereed ee waddankeenu burbursanaa kaalin lixaad leh ka qaatay, gaar ahaan shirkaddeennan Somtel oo u istaagtay inay bulshada adeegyo badan u fidiso. Qur-aanka markaan eegno, culimmadu waxay yidhahdeen aayadaha ka hadlo shaqada iyo camalka, ama mid adduun iyo mid aakhir midku doona ha noqdee, ilaa iyo 360 aayadood iyo ku soo aroortay. Intaasoo dhan waxaa la ammaanayaa shaqada.
Haddaan usoo jeesana dhinaca ganacsiga iyo shirkadda Somtel, haddaan nahay bulshadii reer Hiiraan, waa ku faraxsannahay, waa ka qayb qaadanaynaa. Inkastoo dadka hadday hadda wax maqlaan waxbaa lagu darsadaa, forexyaal badan ayna dhaawaceen, haddana waxaan aaminsanahay Xaaji Cismaan Dhagaxow hanti iska dhaafa carruurta aan dhala xataa inaan ku aamini karo.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, isagoona soo dhoweeyey daahfurka saamiyadda Somtel ee Beledweyne.
Waa horumaraan leeyahay talada caawa la soo jeediyey, laanno haddii wax laysku darsado waxaasu macnay dhalayaan, waxaa kaloo macno ku samaynayaan waa waxa la wada leeyahay, waa la wada ilaashanayaa. Laakiin wax qof leeyahay lama ilaalin karo, faa'iidadooduna qof bay ku dhacaysaa. Laakiin haddii la wada leeyahay, faa'iidadaasi waxay tegaysaa guri kasta, macaashka meeshaa laga helaayo guri kastuu tegayaa. Sidaa darteed waa wax weyn oo na rajo gelinaya oo macno ku fadhiya wax caawana loo soo bandhigaya xafladda aan joogno. Haddii Alla idmanaa, kolley anigu dadka ugu horeeya oo Somtel wax ku darsan doono, sheerka ku darsan doonaan ka mid ah.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta waa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, ayaa xafiiskiisa waxa uu kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka beelaha dega deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulka Jubbaland. War ka soo baxay xafiiska wasaaradda wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha waxaa lagu sheegay in odayaasha dhaqanka beelaha dega Jubbaland iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda ay soo gudbiyeen wasiirka usoo gudbin wasiirka cabashooyin ku aadan sida ay markaasi ku dhisan tahay dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale warka ayaa waxaa lagu sheegay in odayaasha iyo sidoo kale siyaasiyiinta ay sheegeen inaysan ku qanacsaneen guud ahaanba maamulka Jubbaland, islamarkaana ay doonayaan maamul lagu dhiso si wadajir ah, islamarkaana wada ogol ah, damaanadna qaadi kara nabadgelyadooda iyo sidoo kale isku haleynta wadajirkooda, kuna markaasi jirto horumarka shacabka degan deegaanada maamul goboleedka Jubbaland. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa ka dhageystay cabashooyinka ay soo gudbiyeen odayaasha beelaha dega deegaanada maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale siyaasiyiinta markaasi kulanka la yeeshay wasiirka. Kulanka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli weli khilaaf xoogan oo u dhexeeyo madaxda muddo xileedkeedu uu dhammaaday iyo sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Maanta Arbace waxaa lagu wadaa in teendhada Afisyooni xerada Xalane ee magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya dib looga sii ambaqaado shirka u dhexeeyay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada oo lagu daray gobolka Banaadir. Waryaheena Maxamed Ibraahim Maxamed ayaa inoo faahfaahinaya.
Maanta ayaa waxaa lagu wadaa in xarunta teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho uu mar kale ka bilowdo shirka u dhexeeya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirka oo Sabtidii toddobaadkan ka bilowday teendhada Afisyooni ayaa sababo maalin hakad uu galay, waxaana maanta madaxda ay ka doodi doonaan ajandaha uu ku furmi karo shirweynaha wadatashiga doorashooyinka iyo cidda ka qaybgalaysa. Shalay ayuu qorshuhu ahaa inuu shirku dib u bilowdo, ha yeeshee uu baaqday sababo la xidhiidha madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo safar ugu maqnaa magaalada Dhuusamareeb, balse shalay gelinkii dambe uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay in heshiis laga gaaro shirarka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka si loo qabto doorasho loo dhan yahay. Wakiilada beesha caalamka ayaa isha waxa ay ku hayaan shirka teendhada Afisyooni, iyagoo madaxda ku cadaadinaya inay gaaraan heshiis sahli kara in uu furmo shirweynaha wadatashiga doorashooyinka.
Dowladda Kenya ayaanan weli dhaqan gelin go'aanadii ay sheegtay amaba ay ku sheegtay inay ku xireyso xerooyinka Kakuma sidoo kale Dhadhaab ee markaasi Soomaaliya fara badani ay ku nool yihiin. Shacabka ayaa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxay wajahayeen culeysyo, sidoo kale amarkii kasoo baxay dowladda Kenya ay ku sheegtay inay xireyso xerooyinkaasi. Qaar ka mid ah shacabkaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen rajadooda ku aadan inay dib usii joogi karaan xerooyinka ay iminka ku nool yihiin.
Magacaygu waa Boosteyo Saalax Suudi. Fakarkaasna waxay la tahay fakar aada u khaldan inuu leeyahay, sida aniga ra'yigayga uu yahay, waayo sababtu tahay dowladda Kenya wayna martigelisay muddo 30 sanaan degannahay. Anigayga hadda kula hadlay 92 baan soo galay wadankan ilaa abtino ilaa 92. Haddana waxaan ku noolay xeryaha Dhadhaabeed ee Xagga Dheera. Weli dib uma laaban Soomaaliya, ma aqaan. Waxaan ku haysanay amni, waxaan ku haysanaa nabadgelyo, waxaan ku haysanaa waxbarasho. Dadkan halkan ku nool Kenya korsatay, Soomaaliya may korin. Waan uga mahad celinaynaa gogosha inoo fidisay. Waxaanan ka codsanaynaa dee maalin walba inay naga naxiso, ay tiraa mataqaan naga guura. Aad baan uga xunnaa dowladda Kenya. Calanka Kenyaan hoos joognaa, calanka Kenyaan ku kornay, calanka Kenya intaan ku leekaanay, calanka Kenya intaan ku baranay muddo 30 sano. Marka dowladda Kenya kamaanaan filayn maalin walba la tiraa mataqaan ilaa 14-ka waxaynu ku haysaa maalin walba guura. Arrintaas inay dib uga laabataan ka jeclaan lahaa. Wallaahi wal walbaan dareemay, sababtu tahay qof 30 sano ku noolaa meel oo maanta ka tag meel u yaqaan maaqa. Hadda Soomaaliya sheego ma aqaanba.
Waxaan lahaa inaan Soomaaliya ku noqdo diyaar mihi, waayo Soomaaliya weli ma degin. Ilaa cod iyo cod ay gaarto, ilaa la kala dego, ilaa dhinac iskugu dhacdo. Saacadan meel aan socdo, dhibaatadii aan ka soo baxay baa weli taalla, ayadoo weli kala degin, ayadoo weli loo kala socon qabiil, ilaa weli kala degin. Marka ilaa ay degto oo Soomaaliya Soomaaliya noqoto, saacadan waa meel oo socon. Dhibaatadii sal aan yimid, baahidii weli waa taalla. Dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa in ay arrintaas dib uga noqoto, ay noo fiiriso xagga dhaqaalaheena waa noo kabcay, xagga waxbarashadeeni waan degnay, dad degay baan noqonay, gurigoodii baan degnay. Sidii markaan taagan inaan waxaan taaganahay un qabaa Ceelgaab. Marka waxaan noqonay dad degaan ah oo maaragtay ilmahoodii iyo qaxootigoodii iyo dadkoodii ku rid waana jeclahay dadka.
Sheekh Cabdulaahi Ibraahim Cabdi oo jooga xeryaha Dhadhaab, gaar ahaan xerada Xagardheere. Dowladda Kenya waan u mahad celinaa awalan marka koowaad, annaga oo maaragtay dhibaataysan bayna soo dhoweysay muddaan ku nooleen 30 sano, walow oo xaqii aan lahayn aan helin oo 30 sano qofka uusan maaragtay qaxooti ahaanin oo islaamka qofka la rabo in uu maaragtay 5 sano ka bacdi uu xaquuqiisa la siiyo. Haddana waan u mahad celinaynaa oo ilmihii wax noogu bartay oo nabadgelyaan ku haysanay oo hay-adihii baa inoo soo jiido oo waa kuwa ugu mahad celinaya.
Ereyga ah 14 maalmood, waxaan u malaynayaa hadalkaas miisaanka lama saarin. Maxaa jira dhe, askar kaligeed oo guuraysa oo maaragtay ilmo aan wadan, waxba aan wadan guuraysa, kuma guuri karto 14 maalmood oo xere ka buuri xere kale u guuraysa. Bal dad carruur wata oo ilmo wata oo maata ah oo wax walba wata, 14 maalmood yani waa khayrul macquul, wax dhici karana ma aha. Waxaa jira cudurka dilaaga ahaa ee coronavirus oo adduunka oo dhan xerxeri. Maanta qof dhaqaaqi karo meel kale uma dhaqaaqi. Maxaa jira, dowladda Kenya ayadaaba lockdown waxay saartay meesha la yidhaha Nairobi. Maxaa loo saaray? Badbaadada dalka, dadka in la badbaado, nafta dadka in la badbaado. Dad hadda maanta inta laiskugu keeno meel iskugu keeno meel loo dhoofin karo maba jirtoba oo coronavirus hataa saarta ayaa diiday ee xaquuqda aadanahaaba diidayaba. Waxaan codsanaynaa in hadalkaas ay dib ugu noqoto dowladda Kenya.
Suldaan Maxamed Gocondho, waxaan ku noolahay Xagardheer. Go'aankaas aad buu adag yahay. Maanta meel aanu ku yara degdegno oo noo diyaarsan garan mayno. Dowladda waxaanu kolley aan ka codsanaynaa inay dulqaad samayso. Anagu kolley shakhsiyadaydu, anugu dee kolley shakhsiyadaydu meel anugu imkaan ku degdega garan maayo. Aad iyo aad waxaan u danaynaya dalka Kenya inaan joogo. Dalkaygii labaad buu ahaa oo aan ku qaato nolosha inta aan nolosha qaxootiga aan ka baxayo.
Aniga fahamaha daawan, wallaahi aad baan uga xumaa, ma soo dhaweynaya in la xiro because aniga qaxootigaan ku dhashay, waa ku dhalay. Meel hadda haddaa Soomaaliya aan aadana meel aan ka aado maba garanayo. Marka aad baan uga xumaa. Kole go'aanka hadda lasoo dejiyey diyaar uma ihi inaan degdeg ku guuro. Haddaan guuraa xitaa waa inuu waqti la ii qabto, laakiin 14 beri gudahood inteen oga aadaya waddanka haddaan aado 14 beri meel waxaan ku subin karna ma walaaba. Go'aanka waa inuu dib ooga noqdaa madaxweynaheena qaaliga ah intaasoo sanana soo hayay. Waxaan ka codsanayaa inuu waqti noo qabto.
Magacayga waa Cabdinaasir Bile. Dowladda waxaan u arkaa go'aan aan loo fiirsanin, aan loo meeldayin iyo wixii ka imaan doona aan laga fikirin oo inta meel la fadhiista hal nin shakhsi ay ku kooban tahay umaleeya. Kolley madaxweynaha iyo raasadiisa la shaqeeyaan inaan la qabin baan u malaynaya go'aanka asaga go'aan rasmi ama.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool xerada Dhadhaab ee waddanka Kenya ayay markaasi ahaayeen. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, ayaa waxa uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab oo markaasi laga bilaabayo deegaanka Sindhaqa, islamarkaana hoos tagta degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Waryaheena Shariif Shooriye Xanshe ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa inta uusan ka ambabixin ama u ambabixin magaalada Dhuusamareeb safar kormeer ah waxa uu ku tagay difaacyada hore ee ciidamada qalabka sida ee ku sugan deegaanada Sandaqo iyo sidoo kale nawaaxigiisa ee hoostaga degmada Ceelbuur. Madaxweynaha ayaa safarka waxaa ku heliyay wasiirka amniga gudaha Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo mas'uuliyiin kale, isagoona la kulmay saraakiisha ciidamada ee ku sugnaa jiidda hore ee dagaalka. Ujeedka kormeerkiisa ayaa waxaa lagu sheegay ukurgelidda xaaladaha ciidanka iyo inuu warbixin ka dhageysto saraakiisha hogaaminaysa howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ee dhowaan ay la galeen weeraro ka dhacay deegaanadaasi. Ugu dambeyn, madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa khudbad guubaabo u badneyd iyo dhiirigelin isugu jirta waxa uu ujeediyey ciidamada ku sugan furumaha hore ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab, waxa uuna kula dardaarmay in ciidamada iyo saraakiisha ay sii wadaan howlgallada lagu xureynayo deegaanada maamulka Galmudug. Mar uu hadlayay ayaa waxa uu yidhi:
Halkan cashar waa laga sii jiray Galmudug argagixisada, casharna waa laga siinaya, waa laga siiyey. Way imaan jireen, wayna tegi jireen iyagoo dulmigoodii ka soo baxay, iyagoo diin la'aantoodii ka soo baxday, iyagoo doqonnimadoodii ka soo baxday. Haddana way naga tegayaan iyagoo intii hore ka sii liita. Annagoo wada jirnaan ku dhiiranaynaa, annagoo wada jirnaan gacanta saaraynaa, annagoo wada jirnaan Ilaahay ka baryaynaa inay wax ka yimid khawaarijta nagu dhacaan. Annaga cabsi kama qabno, xabadaan layn ku dhifanayaa iyo khawaarijta maaragtay daday meel u dhigeen iyo daday maaragtay meel u geliyeen, dhagar u geliyeen, kama qabno cabsi. Waa naqaan dhagartooda iyo khiyaanadooda xun oo raqiiska ah oo ay ku bannaysteen nafta iyo maalka iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Waa ku dhaqaaqaynaa, waana ku dhaqaaqdeen, tallaabna waa ka qaadeen, inta dhimanna waa dhammaystiraynaa. Innaguna dowladda Galmudug anaa ugu sarreeya, waa idin raacaya hadii laa yidhaah. Annagu deegaano iyo maamullo kalaan difaacuna oo aan ka hortaagannahay argagixisada. Ma ahan Galmudug oo kaliya, maamullaan ka hortaagannahay aan hubno inaan haddaynan hortaagnayn ay dhagartooda dhaqso ku gaarsii lahaayeen. Annagaa ka hortaagan, annagaa ka difaacayna. Cidna xitaa ugama rabno wax gaar ah oo dad Soomaaliyeed waa deegaan Soomaaliyeed.
Oo inaan difaacno oo xorayno xaq noogu leh. Kartida iyo geesinimada iyo howlkarnimada reer Galmudug iyo gaar ahaan Soomaaliyeed waa ku wajahaynaa, waana u adkaanaynaa insha Allah. Meel looga hor yimaado, deegaan laysaga difaaco, looga adkaado, lagu jabiyo khawaarijta oo aan saaxiibo aan loo kaalmaysanayn Galmudug ka jirta. Cidna u kaalmaysan mayno, uguna yeeran mayno. Gagixisada waa ka adkaanay, waa ka adkaa jirnay, waana ka adkaanaynaa Ilaah idinkii. Waxaan leenahay annaga intii naga shahiiday na waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa u ballan qaaday markii khawaarijtu ay gacantooda ay u saabsado. Inteeda kalena waa sugaynaa. Qof noolaanayaana ma jiro. Annaga geeri cida noogu dhaaran mayso. Qofkii waaraya geeriha noogu dhaarto oo asagoo adduunyada ka joogaya. Khawaarijtu haday adduunya joogayaan iyagaaba isguba oo xaqdarra isku guba. Annagoo isgubi mayne, gacantaan saaraynaa. Guulaysta, garabkiinaan taagannahay. Sidaan maanta idinkugu nidaan si joogtaa idinla qaybsanaynaa.
Halka warkaas subaxnimo si toos idinkaga imaanaya warbaahintii Hiiraanweyn magaalada Beledweyne. Markana akhbaaraadka caalamka. Wadahadalada looga gol leeyahay in lagu badbaadiyo heshiiskii 2015-kii ee nukliyeerka Iiraan, kaasi oo loogu talagalay in lagu hubiyo Iiraan inaysan weligeed hub markaas amaba helin hub otomaatig ah, ayaa ka furmaya magaalada Geneva ee caasimadda waddanka Switzerland. Iiraan iyo Mareykanka labaduba waxay ay joogaan, laakiin si kafool kafool ah uma kulmi doonaan. Diblomaasiyiin reer Yurub ah ayaa la filayaa in marka hore ay dhexdooda markaasi is arkaan. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa heshiiskaasi ka baxay ku dhawaad 3 sannadood ka hor, waxaana uu xukuumadda Teheraan kusoo rogay cunaqabateyn dhaqaale. Iiraaniyiinta oo markaasi cunaqabateyntaasi ka falcelinaya ayaa waxay bilaabeen inay jebiyaan ballanqaadyadii ay sameeyeen si loo xakameeyo markaasi howlgaladooda dhanka nukliyeerka. La taliye ka tirsan hay'adda ka hortagta xasaradaha adduunka ee lagu magacaabo Dhinac ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in dhammaan dhinacyadu ay isku muuqdaan in ay doonayaan inay dib markaasi dib ugu laabasho ku sameeyaan heshiiskii 2015-kii. Hase yeeshee waxaa laysku haystaa cidda ay tahay inay sameyso tallaabada ugu horeysa ee lagu gaarayo heshiiska. Guud ahaana waa inaga intaa warkii subaxnimo ee warbaahintii Hiiraanweyn saaki. Waxaa idiin waramaya Sin Cali Axmed Shariif Shuuriye Xaanshe ayaa farsameynaya, Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa soo saaray. Cidda uu seego wararkeena waxay mar kale dib kaga dalcan karaan barheena bulshada ee ku suntan magaca hiiraanweyn.net maba .com. Dhammaantiina waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la jaanqaadka warkeena ee warkankiisa xigsidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.